Yo guys, waan idin salaamay dhammaantiinaba meel walba caalamka joogtaan. Waa anigoo walaalkiina Amiin Xasan ah, idin le kusoo dhawaada mar kale iyo YouTube channelkayga. Haddaad ku cusub tahayna, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saartid, aadan ka hilmaamin inaad taawatid gambaleelka saad ula socotid muuqaalada soo socda. Maanta waxaan jeclaystay inaan ka hadlo barnaamij aan daraadhow banaanka aan kasoo qabtay. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij su'aalo ah. Haddaadan weli daawanin, descriptionka hoos ayaan linkiga kuu soo dhigay, meesha ayaad ka daawan kartaa. Su-aashana waxay ahayd saddexda shay ugu muhiimsan aad ku dooran lahayd qofka rabtid inaad mustaqbalka aad la wadaagin. Alxamdulilah, horta dhammaantooda waxay dhaheen waa inuu qof lahaadaa, yacni qofku waa inuu noqdaa qof diin leh. Kadib labada soo hartay qof walbo ra'yigiisa ayuu ka dhiibtay. Dad qaar ayaa waxay dhaheen qofka after diin waa inuu noqdaa qof qurxoon oo aniga i qanciya. Commentiyo qaar ayaa markaas laga soo bixiyey ereygaas. Markaas waxay dhaheen quruxdu ma ahan wejiga ee quruxdu waa qalbiga. 100% horta waa ku raacsanahay hadalkaas, laakiin waa inaad ogaataa qof walbo choice ayuu leeyahay, asiga ayaa dooranaya wuxuu yacni qofku la noolaa lahaa. Horta waxaa u xun inaad qof qurux keliya aad ku raacdid, micnaheeda ay tahay yacni qofka aanan diinba aan ka fiirinin, quruxdaas keliya aad ku raacdid. Laakiin haddii qof diin leeyahay, qurux waa ku raaci kartaa, yacni waa qurux badan yahay, diinna uu leeyahay. Qofkaas haddaad ku raacdid quruxdaas iyo diintaas, ma umaleynayo inay tahay wax qaldan. Tusaale yar ayaa maskaxdeeda hadda kusoo dhacday, yacni aan rabo inaan la wadaago. Gabarta markii la rabo in la guursado ama yacni horta gabdhaha way nacban yihiin inay guursadaan nin xaas leh, amaba waxay kale nacban yihiin haddii la arooso in mid labaad la dabo keeno oo yacni ninka naag labaad oo keeno. Labada shay way u nacban yihiin. Marka ma aha micnaheeda, horta waa sunno inuu ninka yacni arooso labo hadduu awood leeyahay, laakiin gabdhaha way nacban yihiin, ma jecla. So choiceka ayagaa leh, ma aha micnaheeda inay xun tahay. Sidoo kalena qofka yacni muhiim, horta muhiimadda waxay tahay qofka wax walba intaadan ka fiirinin ka hor ka fiiri inuu diin leeyahay. Kadib fiiri hadduu rabo yacni lacag mu leeyahay, fiiri qurux mu leeyahay, mu jir dhisan yahay. Choiceka adigaa leh kadib, laakiin waa inuu marka hore diin lahaadaan. Kadib waxyaalo kale waad ku dooran kartaa haddaad rabtid. Imisaa jiraan yacni dad qurux leh aan diin lahayn, laakiin waxaa jiraan lama waynayo dad qurxoon oo diin leh iyo lacag leh. So marka haddaad dooratid aad ka fiirisid, qof walba horta yacni wuxuu jecel yahay inuu la aado yacni levelkiisa. Waxaa jiraan meeqa aragnay hadda yacni laba qof yacni is arooseen oo social media ku jiraan, yacni sawirkooda soo dhigaan. Dad qaar ayaa waxaa commenti kusoo bixiyaan labada maba isku qalmeen ee maxay isku guursadeen, laakiin ayaga ayaa isku dooratay. Horta mogtahay waxaa jiraan dad qaar laisku daraya ayagoo aanan isku dooq ahayn ama aanba iska helin. Taas way dhacdaa, laakiin weli ma aanan arkin laba qof oo xiriir ka dhexeeya ayaga labadooda aanan iska helin. Taas ma umaleynaya inay jirto. So qofka markaa rabtid inaad adiga guursatid, dooq ayaad leedahay, dooqaya ka ciyaar. I hope inaad fahamteen. Inta aan ku wada kulmi doono muuqaalka lafsidaan ah, waxaa idinka tegayaa sida iyo nabadgelyo.